Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu xafiiskiisa kulan kula qaatay ergey gaar ah oo dowladda Qatar ay usoo magacowday arrimaha Soomaaliya, Doctor Mutlaq bin Maajid Al Qahtani, iyo wafdi uu hogaaminayo uu ka mid yahay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Waxaana ergeyga uu sheegay in dowladda Qatar ay soo dhaweyneyso go-aankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu ku ansixiyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar arrimaha doorashooyinka ku saabsan. Sidoo kalena waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xaaladaha bani-aadanimo ee dalka iyo xiriirka ka dhexeeya labada wadan. Xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux, oo marka kulanka uu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa waxa uu faahfaahiyey qodobadii kulankan kasoo baxay.
Arrimaha ay ka wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa doorashooyinka hadda uu dalku isu diyaarinayo ayaa si guud looga hadlay. Si gaarna waxay u bogaadiyeen go'aankii ama ogolaanshihii uu shalayto Golaha Shacabku si aqlabiyada u ansixiyey, uuna ogolaaday inay ku noqdaan Golaha Wadatashiga Qaranku heshiiskii siyaasadeed ay gaadheen 17-kii Sebtembar ee golaha baarlamaankuna ansixiyey 26-kii isla bisha Sebtembar. Waxaa kaloo ay ka hadleen xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa kaloo iyadna muhiim ahaydoo laga hadlay xaaladda guud ee dalka oo ay ku dhibaatooyinka uu soo maray, hadda dhibaatooyinka uu ku jiro, arrimaha barakacayaasha iyo dadka Soomaalida qaxootiyada ku jira iyo arrimaha la xidhiidha bini'aadminimada ayaa iyadna aada looga wada hadlay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.